Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, ii waramaseetiin? Anigana waan fiicana, alxamdulilah. Niman Afrikaana u xiranahay meel Cameroon la dhahayaa jooge. Hadda caasimada way iga soo wadeen, meel webi ku yaalo baadiye i keeneen, guri ku yaalo. Hadda gurigayaa ku xiranahay, qolkaasaa ujeediina ku xiranahay, qolkaasaa ujeediina ku xiranahay albaabkaas. Waxaa u baahanahay, Soomaali Maxamede, in inta la iga saaro oo la iisoo gurmado aa u baahanahay, oo cabaanta la iga badbaadiyo. Niman muqalisiina ay soo khiyaaneen oo Soomaali iga soo wadeen, niman Afrikaana iga gateen. Afrikaaniinta awal i haysta, kuwo kale ii dhiibeen iikan oo waxaawaa iga sii gateen. Waxaa u baahanahay in qolkaa la iga badbaadiyo. Haddii lacageen aa kaaweyn, waxay dhaheen jirkaaga u maqan. Marka anigana hadday iisoo galaan inaa isdilmaahana wax kale ma ii banaano. Cidahayga waan ka daalay. Maxay aheedo Soomaaliya, ani family ma haysti, aaba ma haysti, walaal iga weyn ma haysti. Hal gabara iga weyneed, hashii gabarna way iga dileen, keligeeya ahay. Soomaali Maxamed, waxaa rabaa in qolkaa la iga saaro oo meeshaa la iga soo caawiyo. Maxay aheedo, family ahaan waxaa ka dhashtay Shiiqaal, reer Awqudubaa ahay, reer Awsamatara ahay, reer Sheecaliya ahay. Hooyadeyna Raxweyn waaye, boqol hore waaye, disoo waaye iidana, ma fahante? Familka wax bay ii qaban waayeen labada cidbo. Waxaa u baahanahay in meeshaa la iga saaro. Soomaaliya maanta garbaa idinka ahayn ma haysti, idinka idinka dhashe. Qabiil markii laga soo tago, idinka idinka dhashay. Qabiilkeyga cideed wax way ii qaban waayeen, qof aala hadlin malahan. Meeshaa iga saara.